Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal. Waa maalintii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka kanina waa barnaamijkii tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ood kala socotaan Co TV. Sidii caadadaynoo ahayd, waxaynu barnaamijkeenna intaynaan tartanka gudagelinna, haddii Eebba idma, aynuba fur uga dhigi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo aan doonaya inaan soo dhoweeyo Umaya Maxamed Xasan. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka haynagu anfaco. Sidii caadada ahayd tartanka bal waxaynu ku horeyn doonaa qeybta qolada ku horeyn doonta. Labada arday ee ugu sokeeyaan jecelahay inay iisoo kacaan si qorintanka hore ay u kala doortaan fasalka ku horeyn doona su-aalaha. Waayey, AD baa su-aalaha bilaabaya. Haddii mar kale daawadayaal aan idin xasuusiyo, tartanku maanta wuxuu dhex marayaa fasalada AD iyo AE oo markaa ka socda 150-ka, waana gelinka hore. Waxaan doonayaa tartamayaasha iyo inaan u kala baxo garsoorka oo markaasi ay hagayaan Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed iyo Vanessa. Garsoorka iyo ardayda ayaan u kala baxaya.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أنا من فصل الثامن دي، واسمي كامل هي أميمة محمد حسن.
أيوة. السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ من أعرض عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به فهو: اختيار ألف كافر، اختيار باء عالم، اختيار جيم منافق، اختيار دال مجاهد. اختر الإجابة صحيحة.
بسم الله. إذا حاولت إجابة هذا السؤال تكون ألف.
اختيار ألف، متأكدة؟
نعم، أنا متأكد جدا.
أيوة، جرب الإجابة. الإجابة صحيحة.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اسمي صفا محمد حسين من مدرسة النور الدين الإعدادية من فصل الثامن دي.
السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية: لئن كان لا ينجي في البحر غيره فإنه لا ينجي في البر غيره أيضا. القائل هو أبو بكر الصديق، اختيار ألف. اختيار باء أبو هريرة. اختيار جيم عكرمة بن أبي جهل.
اختيار دال أبو سفيان بن حرب. اختر الإجابة صحيحة.
إذا حاولت إجابة هذه الأسئلة هي تكون اختيار جيم.
أنت متأكدة؟
نعم.
أيوة، جرب الإجابة. الإجابة صحيحة.
Science questions.
My name is Hadi Rashid Salaban. I am from AD.
Okay, science question one. Where is the image formed in long-sighted person? Where is the image formed in long-sighted person? Choice A, beyond the retina. Choice B, in front of the retina. Choice C, on the retina. Choice D, above the retina.
Choice A.
Choice A, beyond the retina.
Yes.
Are you sure about your answer?
I am sure.
Let us see the answer. Correct answer.
My name is Sumaya Khalid Mohammed. I'm from RE.
Science question number two. The tube through which the eggs pass from the ovary to the womb is? The tube through which the eggs pass from the ovary to the womb is? A. Ovary. B. Uterus. C. Oviduct. D. Cervix.
If I try the question, choice C.
Choice C, oviduct. Sure?
Yes, I'm sure.
Let us check the answer. Correct answer.
Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo fasalkaaga iyo dugsiga.
Bismillaah, anuu magacayga Maro Khaali Cabdilaahi, kana soo jeeda galaaska AD.
Su-aashan waxay odhanaysaa: bakhayl baa gamiime ah intuu gaadhka ka qoslayo godolkuu ku haasaawin jiray goconayaa mooye. Bakhayl baa gamiime ah intuu gaadhka ka qoslayo godolkuu ku haasaawin jiray goconayaa mooye. Qodobka uu abwaanku meerisyadan ku ammaanay saaxiibkii waa: ba'da geesinimada, ta'da deeqsinimo, ja'da garyaqaannimo, xaadana dulqaad.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa taada.
Waqti fiican baad haystaa.
Taadan ku adkaystay.
Waayo, ardaydaas waxay tidhi ta'dan ku adkaystay. Jawaab saxa weeyaan.
Bismillaah, ano magacaygu ku bilaabaya uu yahay Ibi Maxamed Xuseen, kana socda galaaska AD 150-ka gelinka hore.
Su-aasha labaad ee Soomaaliga. Su-aashan waxay odhanaysaa: kalaamku lahaa ina galaydh kuhay gadaalkiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludiiye. Kalaamku lahaa ina galaydh kuhay gadaalkiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludiiye. Sida dulucda meerisyadan ku jirta, waa maxay kibirka uu sameeyey Aadan Galaydh? Ba, gabadh buu nin ka dhacay. Ta, nin buu quudhsaday. Ja, mag buu bixin waayey. Xaana, dhuldaaqsimeed buu qabsaday.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ja'da.
Ja'da oo ah?
Mag buu bixin waayey.
Waqti fiican oo adaysataa.
Waan ku adkaysanayaa.
Ardaydaas waxay tidhi 100% waan ku adkaysanayaa. Ha loo eego jawaabta. Jawaabtaasina waa sax weeyaan.
Hi, my name is Leila Abdulrahman Sheikh Sheikh Mar, and I'm from class AD, morning shift.
English question number one. The students are dash in the classroom now. The students are dash in the classroom now. Alternative A, shouted. B, shout. C, shouts. D, shouting.
D.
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 Are you sure about it?
Yeah, I'm sure.
My name is Salma Mahmoud. I'm from class 8E.
English question number 2. The first time I swam in the sea, the first time I swam in the sea, I dash sick. Alternative A, become. B, will be. C, would be. D, became.
I will try to answer this question. I think option D.
Option D.
D.
Thank you.
Waa hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa bartamaha tartanka, balse waxaan jecelahay inay intaynan usii gudagelin oo aynan hore ugu sii socon su-aalaha hadhay iyo maadooyinkeenu hadhay, inaynu qadar nasasho aynu ku nasanno. Nashiida aynoo akhriyeyso Hibo Maxamed Xuseen. Soo dhow, Hibo.
Hididiyo hidiya hididiyo hidiya hididiyo hidii. Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hogaansiyo waa adeec, u samiriyo waa dadaal, adkaysiyo waa u samir. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, hubal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehelooga dhigay, ugbaadiya sida caleen dhirtoo ubax lagu dadiyo ahaa sida ay yihiin. Waxaan taa uga socdaa, hoy hoy haysilaawine, dadaal la imaada oo u orda sida aarka dhaca, xifdiyo oogana u kaca, adduunyada kaalingala, adduunyada kaalingala.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay Hibo Maxamed. Tartanka ayaa meel xasaasiya maraya, weliba maadooyinkii ugu dambeeyey. Waan idii kala baxayaa idinka iyo macalimiinta garsoorka.
Math question number 1. Solve the value of x in this equation. X over 4 is equal 5 over 2. A, 20. B, 80. C, 5. D, 10. Choose the Correct answer.
D. T.
Choice D.
Yeah.
Are you sure the answer is that?
Yeah.
Sure?
Yeah.
Let's see the answer. Correct.
Bismillah. My name is Asha Faisal Ahmed. I'm from grade 8E.
Math question number 2. The solution set of x squared plus 7 plus 7x plus 12 is equal to 0 is the solution set of x squared plus 7x plus 12 is equal to 0 is A, 4 and 3, B, minus 4 and minus 3, C, 5 and 6, D, 3 and 9.
Is choice B.
Choice?
B.
P. Are you sure? Let's check. Correct answer.
My name Iqra Abdullahi Ahmed. I'm from class 8D.
Iqra, listen carefully the first social question, which is dash is the most important natural fiber in the world.
Is the most important natural fiber in the world? Choice A, wool. Choice B, silk. Choice C, cotton. Choice D, sisal. Select the correct answer. Dash is the most important natural fiber in the world. Wool, silk, cotton, sisal. Which is correct?
Choice A.
Choice A. Choice A. Are you sure?
Yes, I'm sure.
The time. Please check it. Choice A. Sorry, that is wrong answer. That's incorrect. The correct answer is cotton. Cotton is the most important fiber in the world.
Bismillah. My name is Marwa Abdurrahman Hussein. I am from class 8E.
Marwa, listen carefully. Social question 2 is dash is the largest animal in the world. Dash is the largest animal in the world. Blue whale, choice A. Rhino, choice B. Giraffe, choice C. Elephant, choice D.
Bismillah. I will try the answer this question is choice A.
You sure?
Yes.
By choice A. Correct answer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي صفا حسن عبد السمد، أنا من صف الثامن D.
السؤال الأول لماذا اللغة العربية؟ قال الشاعر: وكم من عائب قولا صحيحا وآفته من الفهم السقيم، ولكن تأخذ الآذان منه على قدر القرائح والعلوم. معنى كلمة القريحة، معنى كلمة القريحة هي: اختيار ألف الطبيعة، اختيار باء الطبيبة، اختيار جيم الضعيفة، اختيار دال الطريقة.
بسم الله. بسم الله. إذا حاولت إجابة هذا السؤال اختيار ألف.
اختيار ألف، متأكدة؟
نعم، أنا متأكدة.
الإجابة صحيحة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي رويدة عبد الله عثمان، أنا من الصف الثامن إي.
السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. كان إياس القاضي يمتاز بالذكاء المفرط والقدرة الفائقة على كشف عن الحقائق. معنى كلمة الفائقة، معنى كلمة الفائقة: اختيار ألف الزائدة، اختيار باء العالية، اختيار جيم الناجحة، اختيار د الفاشلة.
إذا حاولت إجابة هذا السؤال أختار اختيار باء.
اختيار باء؟
نعم.
أنت متأكدة؟
نعم، أنا متأكدة.
أخيرا متأكدة؟
نعم.
أيوة، جرب الإجابة. صحيح.
Hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay iyo weliba ku dhawaaqidda natiijada kaba dambaysta. AD ayaa waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxaana uu gartay toddobadaasi lix ka mid a, halka AE oo isagana la weydiiyey toddoba su-aalood uu toddobadii su-aaloodba sidaasi uu ku gartay, waxaanay guushu ku raacday AE, islamarkaana uu helay toddoba dhibcood. Intaas ayaanu daawadayaal guud ahaanba kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii bisha barakaysan ee tartanka ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Inta barnaamijka kan xiga, haddii eebaha awoodda leh raalli ka noqda, aynu ku kulmi doonno, waxaan dhammaanteed ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha.
Ahaye meel laga